Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa laga hor akhriyey wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka maandooriyaha oo ay golaha wakiiladu hore USA ansixiyeen, waxaana warbixintaasi jeediyey xildhibaan ka tirsan mudanayaashii loo xil saaray guddidii kasoo tala bixinaysay xeerka maandooriyaha.
Lambar 7, qof kasta oo ku khasba qof kale shay maandooriye ah oo ay maxkamadda horteeda kaga cadaato waxaa lagu ciqaabaya xarig dhan 10 sano ilaa 20 sano. Iib ma leh, damaanadna ma leh, cafis madaxweynena ma leh. Waxaan ku darnay 9, ciqaab kasta oo ka dhalata maandooriye damaanad ma leh, iib ma leh, cafis madaxweynena ma leh. Lambar 10 baanu ku darnay xukun kasta oo ah ciqaab maandooriye oo ku salaysan shareecada Islaamka, fulinta isagaa ugu horreeya, karbaashku isagaa ugu horreeya. Inta karbaashka meel layska dhigo kuwa kale lama aadayo, kuwa kale waa xakamayn, shuruuc aynu ku darno xakamayna weeye, laakiin karbaashku waa sharciga keliya ee u dhigan ee kitaabku qorayo. Wixii maandooriyaha karbaashkiisu meel buu waa ugu horreynaya.
Warbixintaasi kadib waxa ay mudanayaashu sameeyeen soo jeedin waxyaabaha ay u arkaan in wax kabedel lagu sameeyo xeerkani.
Markay saddexda maxkamadood dadku maraan, qodob distooriya weeye, cafiska madaxweynuhu wuu bixin karaa. Waxaan soo jeedinayaa horta soo jeedinta in laga reebo wax distoorka ka hor imanayo, qodobkaasi kow ka mid.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa in ciqaabta sideeda, in xukunka sidiisaa loo daayo sannadaha, laakiin lagu daro ganaax lacageed.
Ugu dambeynna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mar kale guddi u saaray isku soo ururinta iyo kasoo tala bixinta soo jeedintii guddida, waxaana loo ballamay maalinta Salaasada ah.
Oo xeerkii lagu saleeyo shareecaddiina inaanu ka gudbin, dhinacii qaanuun oo aan shareecadda ka hor imanaynina la waafajiyo. Waxaan u qabanaynaa ad hoc committee waxa la yidhaahdo ama guddi gaar ah oo dib u soo habaysa. Guddidaasu waxay noqonaysaa hawshoodu dib u eegis inay dib ugu soo sameeyaan, isku habayn. Xeerku waa isku dhex jiraa, in dib la isugu soo habeeyo iyo distoor waafajin, in wixii distoorka aan waafaqsanayn lasoo waafajiyo oo xeer markaa saliima oo isku habaysan oo aan distoorka ka hor imanayn oo aan shareecadda islaamka ka hor imanayn golaha la hor keeno oo goluhu markaa uu u codeeyo.
Cali Maxamed Xuseen, telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.